Waka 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 dastuurkii, sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade. Waka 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 dastuurkii, sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade.
Annaguna diyaar waxaan u nahay institutionska dowladda, wasaaradaha iyo hay-adahaba, in aan wasaarad ahaan, maadaama aanu u xil saaranahay tababarka dastuurka iyo wadaniyadda oo uu yahay mandate-ka wasaaradda, fariin gaara ayaan agaasimayaasha guud halkan ugu gudbinayaa. Cid kasta oo u baahan induction in la siiyo dastuurka iyo wadaniyadda, wasaaraddu waxay diyaar u tahay, iyada oo aan waxba kaga raadinayn, in ay halkooda ugu geysay ugu tagto, iyada oo team gaara u tababarana wasaaradda gudaheeda uu joogaa jiro, garyaqaano heer sare ah oo ula shaqeeyo wasaaradda oo u gaara, oo wixii waxa weeyaan institutionska ay u baahdaan xataa ay marjiciisa usoo noqon karaan kaga xidhno dastuurkana, diyaar bay ku yihiin wasaaradda. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa in wasaaraddu uu u furan yahay macadka tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, oo arday kasta oo Somaliland jooga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan u furan galab iyo habeenba, diyaarna ay ku yihiin macalimiintii loogu talagalay inay fuliyaan. Kaana si gaara inaad uga faa'iidaystaan baan jecelahay. Barnaamijyada gaarka ee wasaaradda wadda ee wadantaada bara dastuurka, fariinta dastuurka iyo applicationka loogu talagalay dastuurka ee lala soo degayo, intaba inaad ka faa'iidaystaanna fariin gaaraan idinka iyo bulshadaba u diraya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaad ku dhiiran waxa weeyaan in si dhammaystiran ama sida ugu dheer ee aad gaari kartaan in looga faa'iidaysto, waayo inta badan waxaynu jaahil ka nahay waxa weeyaan wadaniyadana ma naqaano, dhaqan ahaan wuu inagu yaryahay. Sidoo kalena dastuurkeenna aad looma yaqaano, dadku wax isku qaldaan. Dastuur horta dee waa ka Ilaahay ba horta uga horeeya, laakiin dastuurka Ilaahay wuxuu sheegayo wixii inooga soo hadhay ee gurigan saan u dhisanayno iyo waxaynu ku heshiinayno haddaynu qoranno, dee kii Ilahay kama hor imanaya, inaan baranno waajib buu noqonaya. Marka insha Allahu tacala shirkani waa inoo furan yahay. Haddii qoladii waxay noo soo socotaa maamul wanaagga, guddoomiyaha inoo soo socda, isna hadalka wuu inoogu dari doonaa insha Allahu tacala. Lakin waxaad ku dhiirigelin waxa weeye inaad ka faaidaysataan. Waxaad cududa shaqaaluhuna way dadaalaysaa. Kulankan ma noqon doono kii labaad oo keliya dee, ilaa intaynu gaarsiin karno shaqaalaheenu inay ku filnaadaan shaqada qaranku marka u igmaday inay ka soo baxaanna waynu wadi doonaa. Baahiyihiina aad qabtaanna waa soo codsan kartaa, taas mushkila ma laha, waanu ka jawaabaynaa, waynu samayn doonaa. Leanna waxa weeyaan qofku de waxa weye markuu shaqaale uu yahay wuxuu ku shaqeyna waa loo diyaariyaa, tiibay qayb ka mida weeyaan. Waanad mahadsantihiin.
Dastuurku wuxuuna farayaa shaqo, in wax la qabto, waxbuu ku diidaya, waxna ku faraya. Intaa marka laga yimaado accountability-gii waa isla xisaabtankii. Wuxuu ku oranaya haddaad waxaa markaa dastuurku fure aad ka tagto, waxaa isla xisaabtanka waxaan baa ka dhalanaya. Haddaad waxaa raacdana, isla xisaabtanka waxaa ka dhalanaya isna waxaana wanaaga. Inagu markaa runtii dastuurkeena wuxuu ku fadhiyaa, dee kulle mas-uuliyiintii hore ka hadashee, waxa weeyaan waxaa qodob ka mid ah wuxuu sheegaya in dastuurku oo muxuu ahaa diinta Islaamka uu waafaqsanyey. Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa tababarkan. Waxaanan jecelahay inagu commission ahaan lafteedu kuna kale hortana lama qaban, laakiin waan soo dhaweynaa in wasaaradda intaa sanad ka hadhay ay hal kulan amba hal session oo la xiriira dastuurka commissionka maamulka laftiisa la qabato. Idinkana waxaan rajeynayaa.
Waka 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 dastuurkii, sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade.